Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika, siniqsanaya iyo midda caalamkaba. Maraykanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka dhex tafatay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay go'aansadeen in ay dagaalamaan dalka, inuu dagaal galo hoosta ayay ka xariiqeen. Soomaalidu meel walbo ay joogto horta taasi ha ogaato caawa. Goosashada dagaalkaasi ay goosteen kooxda Damuljadiid, iyagu keliyana ma goosanin eh, Hawiye 85% siyaasiyiintoodu waxay go'aansadeen iyaguna dagaal. Axmed Madoobe iyo Ogaadeenka la jira kuma sharaxaya taasi. Sadar cad su'aal ka dhan. Hawiye waxay go'aan ku gaareen siyaasiyiintooda 85% in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukaamadiisii firiqowday ay la dagaalamaan. Waxay yidhaahdeen wax noo haray ma jiro, magacii Soomaaliyeedna waan sidanaa, annagiyaa dowladda ah, haddana saasoy tahay annagaa dhiban. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyena uma danaynayo, Soomaalina ha sheegin, hadal ikhyaareed ma ahan, mana waxaysni warna iraac bay tiri naagtii. Siyaasiyiinta Hawiye waxay yidhaahdeen dhibaatana way nagu dhacday, magaciina wuu nagu dhacayaa, meeshana wax kama nihin, berri kasaa dambana Soomaali weyn wax lama qaybsan karayno. Waxaana hor taalla Xasan adinkuu idinka dhashay ee maxaad u qaban weydeen? Si taasi aan uga baxsanno, Soomaalina aan wax ula qabsanno, waa inaan la dagaalanaa bay dheheen Xasan Sheekh. Haddii aan la dagaalami weyno Farmaajo oo aan la dagaalanay, dagaalka Xasan uu doonayo Hawiye iyo Daarood in macnihii Soomaaliya ay ku dhex dagaalamaan 2025, tii ayaa meel maraysaa, hadhowdii meel aan ka soo bilowna ma lahan. Marka haddii Hawiye iyo Daarood dagaalka hadda Xasan uu u raraayo uu noqdana, dee Xasan baa guulaysanaya, fawdadii uu rabay ayuu ku guulaystay. Marka macnihii intii Hawiye iyo Daarood ay isdili lahaayeen oo sidaa lagu kala tegi lahaa, Hawiyaa isdilaayay dheheen. Xasan soo Hawiye maan? Haa, okay, isaga iyo kooxdiisii iyo Hawiyaha saafiga ah ayaa isbaabi'inaya. Soomaalina waa tusaynaa, caalamkana waa tusaynaa, sidaasaana cadaaladdu sheegaysaa. Maxaa yeelay bay dhaheen ninkaan nin xishoonaya ma ahan, xabadduu yaqaanaa, wuu cabsadaa. Mursade hubkooday urursanayaan hadda aan kula hadlaayo. Abgaal de Sheekh Shariifaaba hogaaminaya. Habargidir iyaduna hubkooday urursanayaan, waxay leeyihiin Xasan dowladdiisu waa in lala dagaalamaa. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu marka doonayaa in uu sameeyo? Guddigii doorashada maadaama uu dhisay, islamarkaana nin ilma adeere ay yihiin oo Wacaysle u dhashay uu u dhiibtay meeshaasi, Habar Gidirtii kursigaasi loo saadaalinayay bareegga looga booday. Muxuu rabaa Xasan inuu sameeyo? Laba doorashuu doonayaa inuu sameeyo. Guddiga doorashada labada dowladood heerar kala duwan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, guddigii wuu ka dulbooday, soo maahan? Isagaa qorqortay Farmaajo. 15 buu ahaa guddigaasi, 10 maamul goboleedyada min labo ka imaanayay iyo 5 dowladda federaalka ay ku darsan jirtay.
Dowladda federaalka iyo kuwii dowlad goboleedyada Xasan isagaa isku qaatay, 18 uu ka dhigtay, ina adeerkiisana uu u dhiibtay soomaan. Labada doorasho oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalka Soomaaliya uu ka hirgeliyo waa noocee? Doorasho waxay dhacaysaa Juun 2025-ka. Doorashona waxay dhacaysaa 2026-ka, sida u astaysan Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna inuu kursiga ku joogo. War middan Juun maxay ahayd? Oo midda macnihii 2026-kana maxay ahayd? Midda Juun waa midda uu doonayo degmooyin kala duwan in uu ka qabto oo isagu qorqortay, wuxuuna u baxsaday doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ah qof iyo cod. Taasaa keentay in ciidamada cusub ee Danab hadda la qorayo, yacni loo diiday Jubbaland in laga soo qoro, Baay in laga soo qoro, Bakool in laga soo qoro, Gedo in laga soo qoro, Jubbada Hoose in laga soo qoro, Jubbada Dhexe in laga soo qoro, oo la yidhi ciidankaasi Danabta cusub golayaasha deegaanka suuragelinaya, ilaalinaya seejooyinka, waxaa laga qorayaa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, sida maanta muuqaalka aan kugu sheegay, iyadoo Shabeellada Hoose 20 qofood waxaan ka badnayn laga qortay, oo 20-ka qofna ay kala yihiin 10 Biyamaal ah iyo 10 Digil ah, Abgaal oo dhanna 10 laga qortay, inta kalena Habargidir laga dhigay. Maantaan life kuugu sheegay. Xaggee loo wadaa? Magaalada Baraawe ee macnihii caasimadda Mayland u astaysan ayaa loo wadaa ciidankaasi. Waa Habargidir oo Baraawe iyadoo Danab ah ilaalin doonta doorashooyinka golaha deegaanka. Dadka deegaanka iska lahaana ciidanka loo diiday. Ciidankan Danabka cusubna 3 bilood oo qura tababar la siinayo bes. Intaasi ma fahamtay? Okay, 2025-ka Juun Xasan wuxuu doonayaa in golayaasha deegaanka meelaha uu u asteeyey uu qorqortay, isagaa qortay, doorasho golo deegaan inuu ka fuliyo. Doorashadaasi markuu fuliyo, afar meelood oo keli ah ayuu doonayaa doorashada federaalka Soomaaliya inuu ku qabto. Intaas inaad fahamtid muhiim u ahay. Afar meelood, afarta meelood aan kuu sheegaa, yacni madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed meesha lagu soo dooran doono iyo baarlamaanka baarlamaankan bedeli doona, afar meelooduu rabaa in laga soo doorto. Meel shanaad ma jirto sida Xasan macnihii shaxdiisu ay tahay. Kow, magaalada Muqdisho miyay kaa dhumaysaa? Magaalada Baydhabo miyay kaa dhumaysaa? Magaalada Dhuusamareeb miyay kaa dhumaysaa? Magaalada Jowhar miyay kaa dhumaysaa? Afartaasi magaalo ayaa u astaysan in baarlamaanada labada aqal ama baarlamaanka aqalka sare iyo kan hoose in lagu soo doorto, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya sidaasi lagu doorto. Waay, Puntland iyo Somaliland xildhibaanadoodu xaggee lagu dooranayaa? Iyaguna waxaa lagu dooran rabaa sida Xasan uu u qorsheeyey. Kuwa Somaliland awalba Xamar ayaa lagu dooran jiray, isbaarana loogu dhigan jiray. Kuwa Puntlandna macnihii Puntlandna lagu dooran jiray. Wuxuu doonayaa in labadaba lasoo raro, kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland in loo soo raro Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Qabri iyo qofka loo wadaa Lama kala qariyo. Si taasi ay u suurowdana, warbixin aan ku siiyey baa jirtay shalay oo aan ku dhahay Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish uu la galayo buuraha Golis ama Galgala, howlgalkaasi 10,000 ee askari uu isu diyaarinayo, Xasan inuu fashiliyo daraaddeed ayuu Imaaraadka u safray, isagoo dhahaya: "Imaaraadow, dagaalka Shabaab lagu qaadayo Puntland annagaa qaabaynayna, maadaama dowladdii federaalka aan nahay." Ma arkaysa Siciid Cabdulaahi Denina annaga macnihi nahoos keena, yacni qorshaha istaraatiijiyadda lagula dagaalamayo ciidamada Daacish iyo Shabaab annagaa dejinayna haddaan nahay dowladdii federaalka Soomaaliyeed. Daacad iyo dejin iyo Shabaab in meesha laga qaadana ma ahan ee xagaldaacin weeye, waa daalin, waa sidii Caws Weyne iyo Masagawaa oo ma arkaysa ciidamada loogu laayay. Kaarta noocaasay rabaan in Puntland ciidamadoodana lagu laayo oo ma arkaysa lagu baabi'iyo. Warka aan kuu sheegayo brobaganda ma ahan, waa war ku dhisan xaqiiq waay. Ama qaado ama ha qaadanin, laakiin wakhtiga ayaa kuu sheegi doona. Haddaba tallaabooyinkaasi waxaa kuu caddaynaya in xildhibaanada gobollada waqooyi laga soo doorto, Isaaq ku sheeg, Samaroon ku sheeg, Ciise ku sheeg, in ay bannaanka la taagan yihiin mar walba, meel walba ayaan kursigeenna dhiganaynaa. Iskama dhihin hindise dhammaystiran oo Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku qortay wey, kursigeenna meel walbaan dhigan karnaa, meel la kala leeyahay ma lahan. Iskama odhan nimanka reer waqooyi. Afartaasi meelood ayaa xataa kuwa Puntland la doonayaa in loo soo raro, doorashada lagu qabto. Siciid Deni isagana wuxuu ku dadaalayaa haddii teendhada uu geyn karana Xasan inuu ku dadaalo, haddii teendhadii uu geyn kari waayana doorashada qof iyo cod inuu ku doodo, uu yidhaahdo: "Warnimayahow, shalay qof iyo cod anaaba qabtayba, Xasan oo masaajidka taagan macnihii anaa qabtay." Waa tii uu wiciid ama uu goodiyey Puntland 24 casho inay ku burburayso hadday ka joogsan weyso qof iyo cod. Sidaa awgeed anaa mudan in doorashada qof iyo cod si nabad ah, dhul ballaaran oo nabad ah anaa haaya. Xasan yaan looga dambaynin, annagana looga dambeeyo. Dagaalkaasuu ku jiraa Siciid Cabdulaahi Deni isaguna. Annaga warkeena siraadulmustaqiim waay, wuu foofayaa, war soona noqonaya maaha, xaqiiqo waay. Waay Maraykankii marka mar haddii Hawiye waan dagaalamaynaa ay dhaheen oo Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi: "Saaxiib, afar meelood baan doorasho ku qabanayaa, sidaanaanan ku wadayaa." Maraykanku waxay dhaheen: "Xasanow, Af Soomaali ay fahmi karto, caalamkana uu fahmi karo la imow ku saabsiisan doorashada Soomaaliya." Waa maxay afkaasi? Wax loo dhan yahay, ama doorasho qof iyo coda ha noqoto ama doorasho dadban ha noqoto, waxay Soomaali u wada dhan tahay oo wadar ogol ah, saaxiib noola imow annaga. Haddii aad la imaan weydid, dhururuq kuma siinayno, shilin ku dhiibi mayno doorashadaasi, ammaankeeda shaqo kuma lihin, kuma caawinayno, bannaankaasaan ka joognaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Shilin ha isiinina, sidaanaan ku wadanaa baasha halkay ila gaadhaba." Maraykan iyo Xasan sidaasay ku kala tageen. Anaa isbixinaya, bannaankaas iga joogsada, saanaan ku wadaaya. Sidaas maa ku wadaysa ahaa? Hal askari oo baxaya male ka warranaya Americanow, isagana hal askari oo kaa tagaaya ma jiro, kuwiyaa joogaya oo hadday xumaato kusoo garbaduubi lahaa. Itoobiyana baxaynin, Kenyana baxaynin, Ugandes bixi maayo, Burundi bixi maayo, sidaasay u joogayaan. Hadda ma fahmaysaa? Sidaas may u joogayaan? Haa, okay. Aragaane Xasan Sheekh Maxamuud aragaane maa dhahday? Haa.
Maanta waaba loo diray marka AMISOM. War AMISOM iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud maanta ma isla fadhiyeen mise been baan sheegaya?